السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadley, allihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Alxaaqa. Suurat Alxaaqa waa suuraddii 69aad suuradaha tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradihiisa uu ka kooban yahay si guud ahaaneed 114-ta ah, tirsiga ahaan waxay kaga aadeysaa nambarkii 69aad, ayadeeduna waa 52 ayadood. Suuradda suuradaha makigay kamid tahay, sidaa daraadeed in badan oo kuwii aan soo marnay, kuwii hore ee u tagay ee suuradihii hore aan kusoo marnay, waxyaabihii ay ka hadli jireen bay si guud ahaaneed ka hadli doontaa. Gaar ahaan alxaaqa lafdigaas waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Qiyaamada magacyadeedii aan soo marnay, alqaaricad baa ka mid ahayd, saakha baa ka mid ahayd, taamat lkubraa baa ka mid ahayd, qiyaama baa ka mid ahayd, ilaa kayri dalik. Abdaa-u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eeba weyne magacii cuskashadii, subxaana allihii arraxmaani naxariis guud oo unka wada gaarda naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alxaaqatu tii sugaysay. Kelimada waa ismi baa meesha ku qoran, laakiin aslulficli waxaa laga keenay min xaaqa yaxiiqu. Xaaqada waxay noqonaysaa shayga markuu shayga ku duldega ama si dhab ah shayga meesha loogu talagalay uu qabsada. Waxaaqa bihim Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay. Ismigana macnihii ficilkiisuu qaadanaya. Alxaaqatu tii sugaysay. Maa maxay bay tahay alxaaqatu tan wax sugaysa? Wamaa adraaka maxaase ku ogeysiiyey waxa ay tahay maa tan alxaaqatu wax sugaysa? Waa istifaamkii aan soo marnay, alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. Macnihii isaga ay ka agdhowada qaaricada suuraddan way kusoo aroori doontaa. Lafdiga qarci baa la yihahda, waa kawin ama garaacid. Iyadu waxay qaraacaysaa quluubta iyo maskaxda bani aadamka. Sidaa daraaddeed baa bani aadamka suurado kale ay ku imaani doontaa. Mar allaala markii dhacda qiyaamadaasi baa qofka isagoo taagan baa awooddii ka tegaysaa. Waxay isku dayayaan inay turaabta cuskadaan. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, ama waxaa imaani doontaa fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Markay musiibadii dhibaatada aan la xamili karin qofka ku dhacdo, awood wuxuu bidayaa inuu dhulka gacmaha iyo lugaha isugu geeya. Marka alxaaqatu tii wax sugaysay, wax kastoo la beeniyey oo ay kamid tahay la kulanka Rabbi subxaanahu watacaala, janno iyo naar, isxisaabin, in wixii lasoo maray adduunyo camal ahaa oo dhan lasoo muujini doono, waxaasoo dhan baa la beeniyey. Waxaasoo dhan qeybka ayaa laisku dhahaa. Waxaasay sugaysaa. Marka gaaladii adduunyo cadaab ku beeninaysay baa la dhihi doonaa afa sixrun haadaa. Qiyaamadii baa la dhihi doonaa haadaa yowmu lfasli aladii kuntum ilaa kayri dalik. Marka waxaasoo dhan bay sugaysaa. Alxaaqatu tii sugaysay. Maa maxay bay alxaaqatu tan wax sugaysa ahaatay? Wamaa adraakasi maxaa ku ogeysiiyey maa waxa ay alxaaqatu tan wax sugaysa ahaatay? Xaaqada misi oo xagga lafdiga sida taama iyo saakha bay la wasan tahay. Ereyadaas kalena way ku timid baan soo marray. Waa asmaada qiyaamada ee tirada badan, in badanna waa imaani doontaa suuradaha soo socda. Si tafsiil baa la marka la galay. Qaala tacaala: kadabat waxay beenisay Thamuudu, qoladii reer Thamuud, xaqi iyo nabiga iyo diintii loo diray way beeniyeen. Wacaadun, qoladii reer Caadna waxay beeniyeen bilqaaricati tii dhacaysay. Waa juz-un min acmaalihim, wixii ay beeniyeen wax ka mid ah qiyaamada ayay beeniyeen. Qaaricada marka waa hadda sida aan soo marnay suuraddan oo Suuratulqaarica la yidhaha soo marnay, tii wax kawinaysay ama garaacaysay. Waxay wax ku garaacaysaa dhibaatadeeda quluubta bani aadamka bay ku dhacaysaa, maskaxda intay bani aadamka ay bedelantaa. Tii adduunyada gudaheeda markii lagu noolaa ama qubuurtii waxbay soo nooleynaysay oo markay dhacda isbedel baa imaanaya, waa soo marnay. Ilaa midda qiyaamada markii la wareero dadku waxay dhihi doonaan.
Maa lahaa, warsey waxa u jiraan maanta, maxaase ka ah maalinkan hadda joogno? Yowmaidin tuxadidu akhbaaraha baan soo marnay. Kadabad way beenisay Thamuudu, waa reer qowmu Saalix. Qowmu Saalixin Qur-aanka waa kusoo aroortay. Thamuud baa la yidhaahdaa. Wacaadun, ree Caad, isku qolay ahaayeen. Qoladii hore baa nabi loo soo saaray, way beeniyeen, waa la halaagay. Qoladii dambe oo ayada la baaqi yeelay oo mu'miniinta ahayd, in badan oo kamid ba haddana gaalowday. Nabi kalea loo soo diray. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa wa Thamuuda famaa abqa. Saasaa suurada dhowra ku imaani doonta. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huudin. Suurad kale ay ku imaani doontaa. Nasli ahaan dad isdhalibay sidaa u ahaayeen, walow mowqacooda uu kala duwan yahay, sidaasay ahaayeen. Meelo kalena way kusoo laaban doonaan. Kadabad way beenisay Thamuudu, qolada reer Thamuud. Wacaadun, ree Caadna way beeniyeen. Bilqaaricati, tii kawinaysay oo qiyaamadii bay beeniyeen. Kuwa adduunyada maanta ku nool bay la dembi yihiin, laakiin ayaga nasiib darro waa la halaagay. Kuwan waxay ku badbaadayaan ballanqaadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, hal maalin inaan laga faraxalan Ilaahay uu ballanqaaday ummadiisa. Waa la sii saaray, haddana hadalkii baa lasii bayaaniyey. Qaala tacaala: fa amaa Thamuudu, qoladii hore ee reer Thamuud ahayd miya, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey bidaaqiyati, qaylidii, maxaan ku yidhahdaa, xaddhaafka ahayd. Wa amaa Caadun, qolada reer Caad la yihahdaa, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey biriixin, dabaylo, dabeyshaas oo sarsarin, qayli badan oo dhagajeexa, xoog badan oo haddana awood badan oo wax walba xambaaraysa, taasoo haddana qabow badan. Saddex maada ee sarsarka macna ahaan u kulansanaya: qaylida oo shanqarta, sariirka waxaa la yidhaahdaa sida biyaha kale markay yaacayaan hugunka iyo qaylida kasoo baxda, sariirulmaa ayaa la yidhahdaa. Marka sarsarin qayli badan, sarsarin xoog badan, sarsarin qabow badan. Marka waa dabayl qaylinaysa, awood badan oo wax kasta rujinaysa. Waad aragteen meelaha dabaylaha ay ku kacaan, kaymo dhan ayaa geedahoodii la xambaaraya, markaasaa webiyaasha iyo banaanada loo tuuraya. Taasoo haddana caatiyatin, banjoogowday ama xoog badatay. Cutuwiga meelana waa kusoo marnay, waana imaani doontaa. Taasoo awooddii intay ka badatay xaddaafa. Maxaa yeelay qolooyinka hore waxaa layidhi daaqiya, dhaqaa waan soo marnay, meelo badan baa kusoo marnay, xadgudub baa lagu tilmaamay. Kuwaana kasii dambe weynaa caatiya ayaa layidhi. Waa taasoo xuduudii la yaqaano machuudkeedoo dhan ka gudubtay. Maxaa yeelay qolooyinka dambe waxay sheegteen awood. Waxay yidhaahdeen qolada hore: fa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Marka Ilaah subxaanahu watacaala hanuuniyey. Ayado kalena waa kusoo marnay, Suuratu Alfajri bay kamid ahayd: wajaaa Fircawnu may hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wathamuuda. Meelo badan baa kusoo maray dad dhib badan inay ahaayeen qolooyinkaas. Marka sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u baabi'iyey. Waxa lagu baabi'iyeyna daaqiyada marka waa mid yacni xadgudubtay oo miisaanka lagu yaqaanay ka dheeraysa oo, maxaanku yidhahdaa, aada iyo aada u culays badan. Tan kalena caatiyah baa la yidhi. Ta'da u dambaysa maxaa nili xuruuftan suuradan caawa ay ku badan tahay, mubaalaqa ayay faa-iideyneysaa, sidii, maxaanku yidhahdaa, ereyada calaamaha oo kale. Waa marka waa mid xadgudub badan ama xoog badan oo wax walba ka culays badnaatay. Fa amaa Thamuudu, qolada reer Thamuud, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey bidaaqiyati, dabeysha, maxaanku yidhahdaa, xadaabka ahayd. Wamaa Caadun, ree Caad maya sayxa ayay ahayd qolooyinkaas. Fa akhadathum asayxatu ama sayxatan waaxidatan baa imaani doonta. Wa amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey biriixin, dabeel, sarsarin, qabow badan, qaylo badan oo xoog badan, taasoo caatiyatin, xadgudubtay oo xoogga ka batay. Dabaylaha iyo dabka iyo biyaha makhluuqaadka waaweyn oo Ilahay wax ku halaagay ay kamid tahay. Manfaco badanna Ilaahay waa geliyey. Qur-aankana meelo badan baan ku mari doonaa ummado lagu halaagay. Fakulan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban baa ka mid ah. Waa ilaa suuraddaas Cankabuud baa lagu tirin doonaa dhowr ummadoodii wixii lagu halaagay. Sakharahaa, qolooyinka dambe dabeeshii lagu halaagay wuxuu Alle ku diray calayhim korkooda sabca layaalin, habeeno 7 ah, iyo wa 8 ayaamin. Culimadu waxay dhahaan maalin bay ku bilaabatay, maalinteedii kale istaagtay. Hadda caawa waxaan ku jirna Axad. Axaddan maalin ahaan waxay bilaawdo, axaddeeda kale maalin ahaan istaaga, 8 maalmood bay noqonay. Marka 8 ayaamin waa sidaas.
Marka 8-dii maalmood gudahooda waxaa kasoo baxaysa 7 casha, 7 layaalin, habeeno 7, iyo 8 ayaamin, 8 maalmood. Dadka hore markay wax tirsan jireen, qalin iyo bogna kuma tiri jirin. Maxaa la yihahdaa? Ka isniin ka isniin 8, 3 isniinaad 15, 4 isniinaad 22. Reer magaalkan ma yaqaano, inay buug gacanta ku qoran. Waxaa laga yaabaa isagoo excellence ka haysta ama A+ xisaab ka haysta, afar arbacaad maxay noqon hadduu dha inuu qalin iyo buug la soo baxo. Dufuulat lcaqli baa la yidhahda, maskaxdii baa daciif noqotay. Tajkan ay la nool yihiin caqligoodana soo gaarayo waa daciif nolosha Soomaali waa saas. Marka ka ayaan ka ayaan 8 Soomaali hadday dhihi jiri, Qur-aanka caawa noo sheegaa 8 ayaamin waa sidaas. Maalinta ay ku bilaabatay yowm arbaca inay ahayd bay culimada sheegaan. Alxaasil, waxaas waa aathaar, laakiin maalinteedii kale inay istaagtay 8 maalmood saasay ku noqoni, taasoo haddana xusuuman, maxaan ku yidhahdaa, isdabajoog ah. Xusuumka waxaa la yidhahdaa aan hakasho lahayn, ayado kala cadayni doono, dabeeshaasoon, maxaan ku yidhahda, kala go' lahayn. Naxisaad baa maalmaha la yidhi, waa maalmo musiibo ama maalmo balo. Fataraa, waad aragtaa, alqowma qowmkii, ama fatara alqowma, dadkii baad arkaysaa, waa qolooyinkii inkaari ku dhacday, fiihaa, dabeesha gudaheeda ama degmadii, sarcaa, kuwa la daadiyey ama la legday, ayagoo la galalaatiyey, madaxiina aada waxaa weeye meel ku dhacay, gacanta ay meel u duushay ayaad arkaysaa. Marka baktiga waad aragteen, suunaamiyadii waxyaabaha kaca, bani aadamka markay biyaha soo gaaraan sida cayayaanka ama qashinka kaleu noqonaya fudaydkiisa. Waxa miisaanka la aragto 100-ka 80-ka 90 kiila ah, saasuu biyaha korkooda u gadgadoomaya. Marka sarca, iyagoo lagdan ama la galalaatiyey, kaanahum, waxaad moodaa weyninkooda, acjaazu naklin, timir jirideed, khaawiyatin, dhacday. Waweyninka waxyaabaha ku keenay inay Ilaahay ku caasiyaan bay ka mid ahayd. Qolooyinka maxaa si gooni ahneed intaan loo tafsiilinaya dhibaatada ku dhacday? Waa qoladii Ilaah isku taagtay oo dhahday: "Man ashaddu mina quwa?" Marka la yidhah, war Alla ka baqa, war is ilaaliya. Suuratu Alfajrina waa kusoo marnay: "Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaadi wa fircawna dil awtaad." Marka labada qole waxna way ka dhexeeyeen, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegi doonaa. Waxaa kaleetoon mar labaad baraarujinayna, horena u sheegnay, sinaacada ama teknolojiyadda waxaa la yidhaahda dadkaasi meesha ay ka gaareen. Dad badan ba waxay la yaabana diyaaradahan kombyutarka lagu kicina, ama gujisyada biyaha hoostooda dabaalanayso, ama alqaamtii waxyaabaha badda dhexdeeda la dhigay, kombyutaraadkii raadeerada wax lagu fiiriyay. Kuwaasi meesha ay ka gaareen kuwa kama gaarin. Ilaah wuxuu leeyahay: "Wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaguu micshaara maa aataynahum." Way noo imaani doonta micshaar 10 meelood markii loo qaybiyey wixii kuwaa la siiyey, hal meel keliya xitaa ma gaarin. Micshaar waa ayad Quran: "Wamaa balaguu micshaara maa aataynahum fakadabuu rusul wacamaruuha akthara alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad." Kuwan marka waxay kashkooshahan oo birahan iyo qashinkan hadda laysa saaray, nin jaahil unbaa la laablakaca. Awoodda Ilaahay kuwaa siiyeyna arag, adduunyo aathaarteeda ilal yowm dhowr kun oo san ay ka baabiilaatay, dhowr kun oo san matamisma. Waxyaabaha qaarkood ee adduunyo yeela dhowr kun oo san ay yeelan, Yurubtaa u badnaatay ama wadamada Aasiya ama bacdu bilaad Shaam ilaa kayri dalik. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: sakharaha, eebba wuxuu ku diray, calayhim, korkooda, 7 layaalin, habeeno 7, 8 ayaamin, maalmo 8 ah, kuwaasoo xusuuman, haddana israacraaca oo dabeel aan kala go' lahayn oo habeen iyo maalin socoto oon saacad haganaynin. Fataraa, waad arkaysaa, alqowma, qoladii, fiihaa, dabeesha ama degmadii gudaheeda, sarca, inay yihiin kuwa la galalaatiyey ama la lagday, kaanahum, waxaad moodaa waweyninkooda waxay la egyihiin, acjaazu naklin, timir, maxaan ku yidhahdaa, khaawiyatin, dhacday, munqacirin baa imaani doonta. Inqacarku waxaa la yidhahdaa baarka geedka la yidhahda iyo timirta waxay kaga duwayeen geedaha kale, meel allaale meeshay ka baxaan ciidda way soo jiitaan. Mar allaale markay dumaan marka waxay noqonaysaa in allaale intay jiridooda haysato xididkooda ciiddaa soo baxaysa. Marka meelo godad ay noqonayna biyo ka buuxsamaan. Dadkii wabiyaasha degi jiraa yaqaana ama meelaha beerta lagu tabcada yaqaana. Mar allaale god waxay noqon intaa soo foostoo biyo ka badan qaaday baa salkeeda ka muuqanay. Mar allaale markay kacdana inta ay ku fadhido ciid in la egay dabada kor u taagan, gadaasheeda qofka ku dhuunta la arki maa. Marka adoo taagan laga yaabo inaan bidhaantaada la arkin.
Munqacirintaa imaani doonta. Haddana waxaa layidhi nakhlin khaawiya. Labada macno way isdhamaystirayaan. Ugu dambeyn Alle wuxuu leeyahy: fahal taraa, ma arkaysaa, lahum qolooyinkaasi min baaqiyatin, naf haraadi oo ka hartay, hal naf oo ka samata baxday oo laleeyahay waa firka qoladii la halaagay? Ayna waxay darajo u tahay, daawo u tahay dadka dhahayaan daanyeerta ama waa ilmo caasiyaal ah, macalinkooday ku caasiyeen, Ilaahay baa masakh. War waxaasi been ma jir, waa been, wax jira maaha. Intaasoo suurada Qur-aanka ku mari doonaa. Fahal taraa lahum min baaqiyatin hakaaga fillaata. Ilaahay ummadi ma halaaga ama ma masakha ilaa muddo kooban markay joogaan naftaa laga qaada ama filxaalay nafta daysaa. Waa labadaas. Dadka dhulgariirida ku dhaca waad aragtay, iyagoo taagan baa guryahoodii ee dhulka galayaan, iyagoo qaylinaya bidhangoosanaya. Ma dhacda mise ma dhacda? In badan way dhacda. Qaaruun baa Ilaahay keeni doonaa, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda. Waxaa laala wuxuu lahaa isagoo taagan oo qaylinaya shanqar beelo dhulka galay. Ilaa qiyaamo saacana way sii dabagadoomayaan, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyahy: fahal taraa lahum, oo arkaysaa qolooyinka ayaga, min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, naf ka hartay oo laleeyahay qoladaas ay ka hartay? Wax jiran iyo wax jaraaq iyo wax dulaysan oo jajaban lama arkayo, sidooday ku dabhareen. Nasligooda xitaa saasuu ku baaba-ayo. Wax ayagu nasab sheegana ma jirto. Waa ummadaha Ilaahay nasligooda gooyey. Ayaga kelima. Qoladii saddexaad baa la galay. Wajaa, waxaa yimid Fircawnu, ninkii Fircawn ahaa, iyo waman ummada qablahu isaga hortiisa ahaaday, waa qira, waman qibalahu, intii asaga lamid ahayd xagga dunuubta iyo macaasida oo maxaan ku yidhaha Ilaahay beenisay, ambiyada iyo diimihiina dafirtay. Qibalahu bimacnaa calaa shaakilatihi ama qablahu, wixii isaga ka horreeyay oo gaalo ahaa, qowmu Nuux iyo keyrkood baa ka horreeyay oo tiro badan. Isaga kelima waxaa yimid walmu'tafikaatu, tii la dabagediyey, bilkhaadi'ati, afcaal xunxun ay sameeyeen daraaddeed, oo qowmu Luut qolooyinka la yidhaahdo khaatia. Marka waa afcaasha xum ay sameyn jireen, waxyaabaha adduunyada ku baahayo, dhaqan xumida dad badan ay ku faraq xirteen oo xitaa diin sheeganaya, waxaasaa loo halaagay. Wajaa, waa yimid Fircawnu, Fircawn, iyo waman dad ayaa yimid qablahu isaga hortiisa ka aaday xagga zaman, waa wixii ka horreeyey Nabiyullaahi, maxaan ku yidhahdaa, Muusa cahdigiisa ilaa Nabiyullaahi Nuux laga gaara calayhi salaam. Waman qibalahuna maxay noqonaysaa? Waa qiraa'adeeni Abu Camr ayaa akhriyay keyrkii. Walmu'tafikaatu waxay noqonaysaa tii la dabagediyey. Tuulooyin dhan waxay ku yeelaan qoladaas Urduniya ama Tabuk meesha loo yaqaano, waa Urdun iyo Sacuudi meel udhexaysa. Dhulka hadda aan ka sheekeynin waa turaab macruuf oo la yaqaano. Qoladan si gooni ahneed Baxrulmeyd haddaad qorto way soo baxaysaa maabkeedii. Waa meelo godad ilalyowm afkeeda uusan sharmin ama uusan xirmin. Bilkhaadi'ati ay bilafcaali alkhaadi'ati, afcaasha xun ee foosha xun ee wasaqda ah ay sameyn jireen darteed baa loo halaagay. Facasow, way caasiyeen dhammaantood ayagaan la dabagediyey kuwa ka horreeyay isugay rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisii. Alla ninkii uu usoo diray oo qolooyinkan la dabagediyey, Nabiyullaahi Luut baa loo diray, Fircawna Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa loo diray, ilaa keyri dalik. Nabi Huud iyo Nabi Saalix baa ka horreeyan soo marnay. Waxaasoo dhan way caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaah wuxuu qabtay ayaga, akhdatan, qabasho, raabiyatan, bimacnaa daran ama dheeraad ah. Qabashada maxaa la qofka wax qabanaya ku xiranta. Markay ilmo yar gacanta saa u qabtaan iyo qof weyn markuu qabto, cadow markuu gacanta kugu qabto iyo markuu waxaaweeye gacal gacanta kugu qabto way kala duwan tahay. Ayaga caasinimadooda wax u dhikima oy ziyaado la socota, jazaan wifaaqan baan soo marnay, waa la majuujiyey hal mar. Waxaa loogu sii gudbay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qaala tacaala: inaa annaga lamaa goortii daqaa ay xadgudbeen almaau biihi baan xamalnaakum, adinkan adduunyo ku baaqi ah, awowyadiin ama nasligiina dadkaad kasoo farcanteen baan ku xambaarnay, filjaariyati, doontii soconaysay, linajcalahaa, doontaasi inaan yeelno daraaddeed baan idiin baaqi yeelnay ama ayada inkugu xambaarnay, lakum adinka tadkiratan, waana kuwaasi waxay ku halaagsameen aada ka wantowdaan, wa taciyahaa, mar labaad inay weelayso, udunun dhago, udunkaasoo waaciyatun wax weeleeya. Dheg marka wax maqasha waa soo marnay. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samcan, way imaani doontaa. Dhagta bani aadamka waxyaabaha xawaasta waaweyn bay ka mid tahay, in wax la maqlana takaaliifta inay kamid tahay cadaynaysaa. Marka laba macno meesha way ku jirtaan. Qowmu Nuux waan halaagnay, waxaan ku halaagnay biyo xadaafaa lagu halaagay.
Oo waxaan hadda aan soo maray dabeeshii iyo qaylidii iyo biyihiiba waxaa loo aaneeyey daaqiya, maxaan ku yidhahdaa eesh, raabiya iyo daqal maa caatiya ilaa keyri dalik. Waxaasoo dhan oo Ilaahay awoodii subxaanahu watacaala, wa ilaa ashyaada asalkooda Alla subxaanahu watacaala agtiisay ku kaydsan yihiin. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunazilhu ilaa biqadarin macluum. Inaa anaga lamaa goortii dhaqa ay xad goosteen almaau biyihi, Suurat Qamar baan ugu tegi doonaa. Fafataxnaa abwaaba samaai bimaain munhamirin wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Fi ljaariyati baan idinku xambaarnay. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun baa imaani doonta. Meelo badan baa Qur-aanka lagu soo celcelin doonaa macnahan oo kale. Linajcalahaa inaan yeelna lakum adinka tadkiratan waano, oo kuwan waa la halaagay, adinkana Ilaah baa idin baaqi yeelay. Wataciyaha inay weelaysa udunun dhag waaciyatun wax maqlaysa, oo maqalka waxyaabaha wax lagu dareemo inuu kamid yahay, diin iyo maslaxa adduunyaba ay cadaynaysa aayadda. Waxaa lagu sii gudbay in halaag laga sheekeeyey kadib qiyaamihii isay waxu dhici doonaan. Qaala tacaala: faidaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri bunki, nafqatun hal mar afuufid, waaxidatun oo kali ah. Waa nafqada koowaad. Qur-aanka saddexa uu tilmaamayaa. Waxaa la yidhaahdaa fazaca, nafkhatulfazac way soo aroortay. Waa mida mar allaale markii lagu dhawaaqa ama tii bacdigoon soo marnay, suuratu aan kusoo marnay Naasicaat, wax allaala waxa dunida saaran oo dhan baa dhimanaya. Fasaciqa ay imaani doontaa fii suurati Zumar aydan, man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Suurad kalena way ku imaani doontaa Namal aakhirkeeda ah. Fazaca iyo marka taasi way lisraaceen. Markaasa waxaa imaani doonta mar labaad baa lagu celina, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Waa bacigii hal mar tii markay ku dhacday, wax allaala wixii noolaa oo dhan nafta daysiyey oo indhaha waxaa way wareegteen baa haddana mar labaad lagu celiyey. Dadkii hal mar bay shagax soo dheheen ay soo baxayaan. Marka fa idaa nufiqa, goorta la afuufo, fi suuri buunkii, nafqatun hal mar afuufid, waaxidatun waxaa la yidhaha masdaru mara ayaa la yidhaahdaa, oo hal mar baa gig laga siinaya, mar labaad laguma celinay. Ayado kale laakiin uma nufiqa fiihi ukhraa bay dhahi doonaan, waa mida dambeyso dadka lagu kulminaya. Waxumilat la qaada alardu dhulkii, waljibaalu buurihi, fadukataa markaasi la burburiya, dakatan burburin, waaxidatan hal mar ah. Dhulkana arkayso miisaankan waxaana makhluuq ay ku nool yihiin baa hal mar wax lagu dhufanaya, markaasuu kala boodaya. Meelo badan baa kusoo marnay waida aljibaalu nusifat, nasfigana uu imaani doona, waa baabi'in. Meelo badan bay ku imaani doontaa. Marka dhulkan iyo buuraha la qaada laleeyahay, turaabta iyo cirkaba in la duduuba. Yowma tubadalu lardu gayra alardi, midaan ahayn in lagu kulmin doonana Allah noo sheegay subxaana. Waxumilat la qaada alardu turaabti, waljibaalu buurihi, bimacnaa waa min baabi alawlaa, buurtii waxay kamid ahayd waxyaabaha turaabta lagu xoojiyey. Fadukata markaasi maxaan ku yidhaha la baabi'iyo dakatan waaxidatan. Waxaan soo marnay dakan dakan baan soo marnay, dakatan waaxida baa hadda meesha la yiri. Wayowmaidin maalintaasaa waqacad waxaa dhacda alwaqacatu tii dhacaysay oo qiyaamada ah. Wanshaqad waxaa jexjeexanta asamaau samadii, oo fa hiya yowmaidin maalintaasi samadu waxay noqonaysaa waahiyatun mid hun ah ama mid taag daran. Hunka waxaa la yidhahdaa dharka marka aada loo isticmaalo, marada dhaqitaankeeda haddii la badiyo ama wasaqda lagu maxaan ku yidhahdaa hilmaamo oo shib laga dhah, uu isbedelayaa sida noqonaya jirka bani aadamka. Waa aragtay wax jokoraaga laleeyahay, qofka suuradiisa xataa way isbedele, wax kaloo noqonaya, timii rastay noqonaya, cidii waa qarqarafanayaan. Samadii awoodda markii laga qaaday waxay noqonaysaa marka wax taag daran. Waxaa ka laasimaya marka walmalaku malaa-igtii Eebe subxaanah calaa arjaa'ihaa geesaheeda ayay ahaanayaan, oo meesha ay ku taagnaayeen waa caalamulcalwi, xagga sare ayay ku taagan yihiin. Meeshiiba hadday meel taag daran noqotay, marka maxaa noqonaya inay meeshii ka baxaan. Waxaas loo sameynaya in ayadii dhanba meesha laga laabo ayaa la duduubaya. Cirka iyo dhulkii baan soo marnay. Wajumica ashamsu waalqamaru ama ida shamsu kuwirad waida nujum ilaa keyri dalik. Maraaxil bay marka leedahay ilaa markii dambe fakaanad habaan munbathan ay ka gaartay, kuwaana marka meeshaba laga saara. Washaqad waxaa dildilacday ida samaau shaqad fadarad baan soo marnay. Asamaau samadi fahiya samadi yowma-idin maalintaas waa arrinka uu dhici doono waahiyatun waa mid huna ama taag daran. Jurmigii awooddii iyo hiqalka ay lahayd baa meesha ka zuulay. Musiibada ku dhacday awgeed waxbaa haleelaya.
Walmalaku malaaigtana calaa arjaa'iha, geesaheeda ayay ahaadeen. Maxaa yeelay maanta inay buuxdo xadiis saxiix baa kusoo arooray, meel la dhiga far iyo laba ma jirta ilaa malag baa taagan, markaasay shanqaraysaa miisaankii culays ka saaran awgeed. Xadiis baa kusoo arooray. Wayaxmilu waxaa qaada maalinta iyada carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fowqahum korkooda yowmaidin maalinta thamaaniyatun sideed. Waa ismu jinsi, sideed saf waa lagu fasiray, sideed malaa'igta kamid ahna waa lagu fasiray. Sideedaas waa un malaa'ig, wax kale ma ah, ayaga ayaa qaadaya carshiga Eebe subxaanahu watacaala. Wa acdamu lmakhluuqaati. Walmalaku malaa'igta calaa arjaa'iha bay noqonaysaa, geesaheeda waa samadii, maadaama iyada ay saa u baaba'day. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika. Waxaa laga dheehan karaa inuusan isaga burburaynin, maadaama jinsigiisa uu baaqi yahay lana xambaaray. Malaa'igta Ilaahay weyninkeedana waa laga dheehan karaa oo xadka ay leedahay xagga miisaanka iyo culayska. Carshiga intee la egyahay waa imaani doonaa. Carshiga Ilaahay waa acdamu lmakhluuqaat. Marka carshiga Ilaahay xaguu ku yeela? Wa kaana carshuhu cala almaai liyabluwakum. Tilmaantiisa suurado badan ee Suurat Lbaqara u dambeysa uu ku imaani doonaa. Wayaxmilu waxaa qaada carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fowqahum korkooda yowmaidin maalintaas thamaaniyatun waa sideed. Cadadka sidaan oo kale mubham baa la yidhaahdaa. Kitaabo bay culamada ka qoreen wax badan oo fadaa'il iyo faa-iidooyina waa lagu sheegaa. 19 baan soo maray, 19. 19kaas biictibaari nafsina way noqon kartaa cadad ka badan oo nooc kaleo jinsi ah, sida sufuuf iyo koox kooxo inay noqdaanna way dhici kartaa. Oo malaa'igta waxaa sugan imaani doonta suuradda caaway sheegi doontaa, naarta gudaheeda qolo ayaa ka shaqeysa oo garaacaysa ahlu naarka qaarkood oo gudaha naarta dhex socota, halkeedan ku gaari doona. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: yowmaidin maalintaa laa tucraduuna waa lasoo bandhigay uunka ideelkii, banaanka ayaa la keenayaa, waa la muujin camalkoodii ayaga daatadoodiiba. Laa takfaa ma qarsoonta minkum adinka uunka xaggiina khaafiyatun mid qarsoonta, maxaa yeelay ilaa xaggiis horey bayba ugu qarsooneen oo wax walbuu la socday Rabbi subxaanah, caalim lqeybi washahaadan soo maray. Yowmaidin maalintaasi tucraduuna uunkii oo dhan baa la kor, maxaan ku yidhahdaa, la bandhigaya. Calallaahi way imaani doontaa, dadkii oo dhan baa Ilaah loo soo bandhigay subxaanah. Inta iimaan lahayd Rabbi bay u arki doonaan aragti dhaba, gaaloo dhanna waa laga qarin doonaa bisababi dembihi oo waan soo marnay lamaxjuubuun. Laa takfaa ma qarsoonta minkum xaggiina khaafiyatun mid wax qarisa ama iyada qarsoon, oo adiga ayaa arki doona wax walba, oo bani aadamku way is arki doonaan daatadooda, oo qaarkood qaarka kale way arki doonaan, waxaasoo dhan baa sugan. Fa amaa man uutiya bishayin min atafsiili, camalkii baa la gelayaa. Dadkii waa un laba, nin dhiban iyo nin markaasi dhaqan, labadaas unbay noqonayaan. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midig laga siiyey, fayaquulu wuxuu oran doonaa: haa umu, warqaada oo iga qabta, haddaad qabataan deedna iqra' u aqriya kitaabiya kitaabkaygi. Waa mubaalaqa sidaan soo maray, suuraddan way ku fara badan tahay duuna gayriha min asuwari. Kitaabii saasay ahayd, kitaabiya bimacnaa waa iqtibaad ama kamasho gooni ahaneed. War farxad iyo waxaa ka bati reereen. Annaga waan aragnaa kuwa hadda amiirta ciyaaro sarwaalgaabka xirno, nin inaaga mar allaala markay goolka dhaleen maxay sameeyaan? Kat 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 intay dhaana jilbaa dhulka dhigtaan isqarafhayaan sida qof qalal ku dhacana islolan sama arag. Kuwa maqaaxidaha joogan intay dhahaan ay wada istaagayaan, qaarkood baa waxay jibinayaan koob dadeed. Markaas liba nima maalin weydiiya waxaa ku warheedhe nimanka qaylada ba maxaa ku qabtaan? Markaas wuxuu dhahay: war macalin amos, wuxuu dhahay waxaan iskama warqabaan qaarkood intaa soo koobo shaahi cabay, anina waa sii qora waxaa la kor taagan rasid afar iyo shan galaas oo shahaas cabaa isagoo taagan. Markuu meesha ka baxayeen waxaa la siinaya rasiidka liba. Shaashada waa aragtay way kusoo badan yihiin maqaaxidaha, taajka baashaan oo remote-ka la taabanayo oo baasha live la saaray. Marka waxaan marka waa majaaniin, way waalan yihiinoo lama socdaan. Fa kayfa qofka aakhiro ku badbaadaya farxadiisa yaa koobi kara? Fa yaquulu wuxuu leeyahay qofka isaga: haa umu, waa kalimo murakaba, bimacnaa qaada oo qabta, iqra-u deedna akhriya kitaabiya, anan kitaabkayga. Aniga farxadda iga badatiyo waxaa i buuxisay farxadda. Markay kaa badatay mararka qaar waa la ooyaa, mararka qaar codkaa kaa taga, qaabo fara badan bay dadka ugu dhacda. Qof iska oyna samaar markii musaabaqaadkii waxyaaba qaar la marwan hela ama saa kale iska oyna, waa war maxaa la oynaysa? Cabsina waa lala ooyaa, farxadna waa lala ooyaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay kitaabkayga balqabta.
Oo akhriya waxa ku qoran qiimahooda. Intaasi kuma gaabsanin, wuxuu leeyahy: innii aniga danantu waxaan maleeyay intaanba dhimanin ka hore, anii aniga mulaaqin mid la kulmayo inaan nahay xisaabiya, aniga xisaabteyda. Waa midda hadda aan caawa halkan u fadhina. Muhiimadeena waxaa weye inaan Ilaahay barano, xaqiisa uu nagu leeyahay subxaanahu watacaala, waxa uu naga xarimay haddaan wax qaladana aan ka toobadkeena, wax wanaagsan haddaan sameynana Ilaah weydiisana. Camalkii aakhire lagu guuri lahaa, wado wanaagsan oo kitaabkaasi lagu heli lahaa, waa midkaan meesha u fadhina. Ilaahayna ma garamaray subxaana. Marka inii aniga danantu waxaan maleeyey, bimacnaa waa naga qarsoon yahay camalka saameyntiisa inuu Ilaahay aqbalay inuusan aqbalin, laakiin danigaasi waa mid loo baahanya, nabigana way ka sugan tahay ereyga isaga. Qofka Ilaahay isagoo wax wanaagsan ka malaynaya inuu noolaadaa fiican, hadduu dhimanayana si guud ahaaneed wax wanaagsan keliya ka malaysta, uusan xumaaba ka malaysanin. Inii aniga mulaaqin mid la kulmaya inaana xisaabiya xisaabtayda, sidaasaan aniga maxaan ku idhahdaa hore u ahaa. Fa huwa, Ilaah baa yihi subxaanahu watacaala, wuxuu noqonaa fii ciishatin, noolal, noloshaas gudaheeda uu ku sugnaa oo raadiyatin maqsuud ah, ama noolal ayada raadi ah. Nolol raadi ahna maxaan laba macno bay noqon: mid Ilaahay ka raali noqday, ridaha Ilaahay bay ku raali noqotay. Ma ahe nicmooyinka la siibaa ka tira batiyo, shakligiisana qofka uu qurux badan yahay, qalbigana wuu ka faraxsan yahay, carabkana wuu ka shukrinayaa. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii fadalana, waqaaluu alxamdu lilah waawrathana, maxaan ku idhahdaa, aljannata natabawa waawrathana, suuratu Azumar aakhirkeeda. Waqiila alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, markii watara almalaaikata xaafiina min xawlah ilaa gayri dalik. Hal mara marka waxaa la yihi waqiila alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana ilaa gayri dalik. Carabka way ka shukrinayaan, way ammaantamayaan, ayaga qaarkood qaarka kale ugu tahniidayna ilaa gayri dalik. Fii jannatin, jannayaal gudahood ay ahaanayaan, jannadaasoo caaliyatin sarreysa. Laba macnoba ku fasir: janno quality-geeda sarreeya waama dhahna annaga oo state VIP sa ma dhahan. Xaafadaha qaarkood sida Karen waxaan ku yidhaha Kileleshwa iyo Lavington inay dankaas soo gelnaa laga yaaba. Waddan kastana uu leeyahay hoteelada qaarkood waddan ku yaala in your life inaad tegin, maxaa yeele waa high classes, koobkeeda shaaha dhowr kun jooga meelaha qaara laga yaabo. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Marka jannada marka caaliyatin darajadeeda iyo qiimaheeda sarreeya oo class-keeda waa meel sare. Ma ahe caaliyatin ayada lafteeda meeshay ku taallaa meel sare ah. Shay kasta shayga kale intuu ka sarreeya uu hawada udugeeda iyo maxaan ku yidhaha dabaylaha socodkooda uu ugu dhow yahay dhulka godadka in badan oo kamid a. Waad aragtay guryaha markay ciriiri noqdaan, ama dhismaha noqoto ama dariishadaha yaryaraantooda ha noqoto, cabur iyo xanuunaha laga qaada. Marka caaliyatin bidaatiha, kayfiyada loo dhisaaba wax sare ah oo guryaha raaxada laga rabo meelo fog baa dhismahooda la gaarsiiyaa, ama qiimaheedii wanaageedaaba heer sare ah. Quduufuha, gurashadeeda mirihii ka baxay, daaniyatun waa mid dhow, meel gacantii afka lala gaaro ah. Quduufuha, gurashadeeda oo midhaha noocay noqdaanba, daaniyatun waa mid dhow oo wax lagu dhibaatoonayo oo qarashkaaga baxayo ama waqti ma aha. Intaa markii laga hadlay baa Alla leeyahay: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, adinkoo lidinkugu bogaadinayo, ama hanii'an iyadoo waxa la cunaya wax qiimo iyo sharaf leh, xanuun iyo dhibaato aan keenaynin. Markaasaa waxaa la leeyahay: bimaa kii sababkiisa ku cuna oo caba, aslaftum aada hormarsateen, fil ayaami maalihi alkhaaliyati tagay. Hadda adduunyada waa daarulcamal, inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan baa soo maray. Aakhirana waa daaru aljazaa, meel Ilaahay dadku abaalmariya ayaa la tagayaa. Meeshaas marka camal ma jira, wax ka jira oo camal ama leh. Laakiin bani aadamka wax alaala waxay u baahdaan ma helayaan? Haa, haddii uu ninka waan soo maray ayad Qur-aan baa imaani doona, shaqadiisa wuxuu ka shaqeynaya hadduu u baahda ka war uu helaya. Annaga waxaan iskugu ducon jirnay janno geel kumaal, waa duco saxa. Janno diyaarado ku dhex kaxaya waa dhihi karnaa, wax diidaya ma jiro. Oo ninka geel lis hadda diyaarad kaci maxaa diida? Bayloodaan baa ani dhagaa inaan wax gashtaan wax beebiyaan rabaa, wax diidaya ma jirta. Marka maxaa kusoo aroortay Qur-aanka? Walakum fiiha maa taddacuun, maa tashtahiihi lanfusu ama tashtahii anfusukum, walakum fiiha maa taddacuun. Wax kasta ay naftiina jeclaa. Waxaa kamid ah atazaawur, way isbooqanaya, qaarkood baa qaarka kale booqanaya, sooma inay isla fariisanayaan, haddana yatanaasacuuna fiiha ka'san laa laqwan fiiha ilaa gayri dalik. Marka wax kasta ay nafta jeclaata. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, nabiga waxaa u yimid nin hal kaxaynaya, hashaas oo hogaansan. Markaasuu ku yidhi: ijcalhaa fii sabiili illaahi.
Nabigu wuxuu ugu jawaabay, waxaad ku leedahay Ilaahay agtiisa 700 naaqatin makhtuuma. Waa xadiid muttafaq caleyh. 700 oo neef oo geela hogaansa meeshii daaqi lahaayeen waa loo baahanya, sooma? Geel wax daaqa mise waa canjir kuwa ilmaha lagu ciyaar Soomaaliya taagan amboo kalada miya? May, waxaa la noolo shanqar lahoo ninkan ku farxayo dhac ordayo meel kolka mare. Aayado kale waxaa kusoo arooray yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani eesh wafdan. Wafdi maxaa la yihahdaa? Ninka kabaha ay ka, maxaan ku yihahdaa, baalashkii uu soo marsaday ka madoobaadana shaatiga dhinac u saaray maa wafdi la dhaha? May, nin dhaqan oo wax saarana la yihahdaa. Gaadiid nin dira iyo nin, maxaan ku yihahdaa, isaga laftiisa markaasi wax qiimo leh oo kasii badan sida diyaaradii wax lamid kaciyo ilaa geyri dalik. Wafdiga Ilaahay baa wax walba ka sharaf badan. Dadka Ilaahay u imaanaya subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wafdi. Kalimatulwafdi fi luqa alcarabiya qofka raajilka asal ahaan looma isticmaalo, inay wax fuulayaan way caddahay. Alxaasil marka ducooyinka macnaha aan lahayn waan sheegnay, waana sheegi doonaa. Ducooyinka qiimaha leena taasaa kamid. Haddii lagu yidhaha dabeelaha gaadiid Allah kaaga dhigi, been waa duco jirta maaha. Dabeesha Nabiyullaahi Suleymaan baa qabsaday, muxuu yidhi? Hablii mulka laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Asaa diiday. Nabiga markuu shaydaanka qabtay muxuu yidhi? Hadalkiisaan soo xasuustay, markaasaan iska daayay shaydaanka. Saa daraaddeed marka haddii la yidhaahda jannada geelkumaal, marka waxay lama tahay xadiidka Nabi sal alayhi wasalam, cajiiso janno ma gashay. Anigu sama dhahan, xadiis baa kusoo aroor, cajiiso janno ma gashay. Anigu waa dhahan, waxaa laga yaabaa dumarka inay ka xanaaqaan, war waxaas xadiis baa kusoo arooray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin buu kula kaftamay, haweenna uu kula kaftamay. Ninka wuxuu kula kaftamay markuu la hadlay uu yihi, gaadiid ma haysta, gaadiid isiibuu ku dhahay, inaa xamiluuka calaa waladi naaqa. Markaasuu yihi, maxaan ku samaynaya ilmo geel, maxaan ku samaynaya gaadiid laana haysatay? Markaasuu dhahay, gaadiidkan waaweyn maxaan hal ahayn miyaa dhalay? Ritiga weyn oo macidiisa intaa soo baxdo qadaadka ka dhidid, maxaa dhashay? Hal baa dhashay. Marka kaftanka nabiga labada waa kusoo aroortay. Alxaasil dadka in Ilaahay jirkooda bedelayo, da-yarina la gaarsiinayo, qur-aankay kusoo aroortay. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi dhanka bidix, waa gacanta ama jihada looga keenay, fayaquulu wuxuu oran doonaa, yaa laytanii caku ii shalaytadayda lam uuta liisiin la-aanina kitaabiya kitaabkaygii, bala ayaa igu dhacday, maxaa ii dhiibay? Lam uuta inaan la isiin lahayn baa la ii qaatay kitaabiya aniga kitaabkaygi, waa mubaalaqadi. Walam adri, maxaan ku yidhahdaa, inaan ogaadeen ayaa ii fiicnaan lahayd maa xisaabiya xisaabtayda waxay tahay. Musiibada midda bidhaanteedaad adiga aragtay markay kugu dhacaysay, midda adigoon arkaynin kugu dhacda waa kala xanuun, midda caadi isha lagaa geliyey baa xanuun badan. Walam adri ogaan lahaadeena ama inaan ogaadeen ayaa ii fiicnaan lahayd, ama inaanba garanin waxa uu yahay maa xisaabiya xisaabtaydii. Dembiyaalkiisii ciqaabkooda wixii ka laasimay baa la tusayaa, dembi kasta falxumadiisii siduu ahay xilliguu sameeyey. Yaa laytaha aniga shalaytadayda ee kaanad maxay u ahaan waysay geeridii aan dhintay oon adduunye markaan joogay geeriyooday alqaadiyata mid wax xukmisa oo tii u dambeysay oon mar labaadba aan soo nuuxsanin. Yani nafta markay ka baxaysa wuxuu leeyahy, maxaa nolol dambe ii soo celiyay? Caku ii shalaytadii. Qur-aanka suuratu waxaan ugu tegi doonaa Ibraahim, may suuratu Racdi, wayatiihi lmowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun qaliid. Marka suuratu Ibraahim inay taanfilayaan, marka waxay noqonaysaa marka malakumowdka asbaabtiisa oo dhanaa gaarasha kasoo gelaysa, mana dhimanayo. Fii suurati Zukhruf ay ku imaadi doontaa fayamuutu, may suuratu Faatir, ma dhimanayaan, geeridii baa meel walba kaga imaanaysa. Walam adri, maxaan ku yidhaha, inaanan ogaanin ayaa ii fiicnaan lahayd, ama maxaan ku yidhaha ogaan lahaadeena la-aadeena ma xisaabiya xisaabtayda waxay tahay. Yaa layta caku shalaytadeydii kaanad geerideyda maxay u noqon waysa alqaadiyat midii iigu dambeysay iyo mar labaad nafli igu soo celin. Wuxuu ku calacalayaa nicmooyinkii Alla siiyey uu shukrigooda dayacay. Maa aqnaa wax iima tarin canii aniga xaggayga maaliya xoolahayga, waxa Ilaahay siiyey adduunya aan ku haystay ku kamashkooshayay waxba iima tarin. Maa aqnaa canhu maaluhu baan soo marnay. Halaka waxaa baaba-ay ama iga lumay canii xaggayga suldaaniya madaxtinimadeyda iyo sharafkeyda. Waa ziyaado nicmooyinkiisa Alla subxaana watacaala waaweyn ka mid a qofka in magacna la siiyo, xoolo la siiyo, jagana la siiyo, waa saddex darajo. Intaa markuu ku calaacala, malaaikatulcadaab baa lala hadli, khuduuhu kan calaacalaya qabta, faqulluhu gacmaha iyo madaxa isaga xira, Uma aljaxiima, jaxiima naarta la yidhaha, salluuhu geliya. Khuduuhu, qabta ayaa laleeyahy, calaacalkiisa cid wax dhegjalaqu siinaysa male. Faqulluuhu, gacmihiisa iyo madaxa isku xidha. Aqlaal waan soo marnay. Qulliga waxaa la yidhaha gacanta markii la laabo oo qofka madaxiisa lagu xiro, awoodiisao dhan halkaasay ku baabi'een. Uma aljaxiima, naarta jaxiima la yidhahdana, salluuhu geliya. Uma fii silsilatin, intaa kelima ee silsilad gudaheed geliya, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeeda uu ahaaday 70 diraacan, 70 dhudhun, oo dhudhunka malaa'igta inay tahay bay u dhowdahay, inkastoo aan la qeydin. Faslukuuhu geliya. Silsiladdu waxay ka mid tahay biraha la isticmaalo, bani aadamka isticmaala, oo nacabka ayay ka mid tahay. Waa waxaan go-eynin, haddii la kululeeyana waa biro la kululey. Marka iyadoo intaas leeg qofka la dhexgeliyay, xajmigeeda intuu leegyahay 70 dhudhun, bani aadamka dhudhunkiisa xataa haddii la yirahdo wax badan, fa kayfa diraacu lmalaki, intuu la egyahay malaga diraaciisa oo dhowr boqoloo garab midkiiba uu leeyahay, 1000 ama wax ka badan ama ilaa dhowr boqol. Uma fii silsilatin, silsila gudaheeda, darcuhaa taasoo dhudhunkeeda uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu geliya. Waxaa dhici karta isaga shaksiyadiisa in birta la dhexgelinayo oo calooshiisa maraysa, waa dhici karta, sooma dhacda mararka qaar? Digaagta waa aragtay, markii hilibkeeda la baslayna ulaa la geliyaa, sooma kaa kale dabada in laga geliya silsilada ee afka ka daadanaysa waa dhici karta. Ayadoo saa loo duduubay in gudaheeda la gelina sidii foorani wax lagu bislaanin waa dhici karta. Marka fii silsilatin labadaba waa sax. Inahu, maxaa yeelay ciqaabka muxuu ku mutaystay? Kaana wuxuu ahaa laa yuminu, midaan rumaynin, bilaahi eeba weyne, allihii alcadiimi weyninka badnaa. Inahu gaalkan sidan loo galay, kaana wuxuu ahaa laa yuuminu billaahi, alla midaan rumaynin, aan rumaynin allihii alcadiimi weyninka badnaa. Waa iimaan laabaan niri. Ila aladiina aamanuu waa laga waayey, iimaankii wuu diiday. Laba dambigiisa waxaa kamid ah walaa yaxudu, kuma boorin jirin, calaa dacaami lmiskiini, masaakiinta in wax la siiya. Intaa markay ku dhacday baa xaaladiisa haddana lasii tahwiiliyey. Falaysa lahu, gaalka calaa cali uma sugnaanin, alyowma, maanta oo qiyaamihii, haahunaa, halkaasi oo alla agtiisa ah, xamiimun, saaxib ama qaraabo. Xamiimka waan soo marnay, xamiimun, xamiiman baan soo marnay. Xamiimka labadaasaa loo isticmaala, saaxiib daacad kuu ah oo adi kaa danqada, ehelkaada oo haddana maxaan ku ihaha kugu soo weyraxa. Walaa dacaamun, cunto la cuno ma sugnaanin, ilaa min khasliinin, dhacaanka ahlu naarka korkooda ka daata mooyaane. Laba qolo waa siduu nabiga sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Zunaada waxa farjigooda ka daataa la siinaa, diinatulkhabaal baa la yihahdaa. Kuwa kaleetana carunka ka daata, wayusqaa min maain sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu. Ayad kale ayaa sidaa u cadaysay khasliinka. Marka waa waxa jirkooda, waad aragtay xoolaha caadi hilibkooda markii la dubayo ama la karinayo, waxa dhacaanka baxay waa arag. In badan oo kamid bani aadam waxaad u malaynaysaa isagaa ka ur badan, xataa meydkiisa xoolaha lamid ma ah. Laa yaakuluhu qisliinkaas, qisliinkaas oo carunka ah ma cunaan oo neef uma noqda ila alkhaati'uuna, kuwa Ilaahay ku caasiya mooyaane. Khaati'uun iyo mukhti'uun baa kala jirta. Marka khaatia waan soo marnay, bilkhaati'ati, kuwa Ilaahay ku caasiyey, bacda alcilmi bihi, markii Ilaahay la bari kadib. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu leeya Eeba, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan oo xayawaanaadka iyo jamaadaadka idiin muuqda, wax kastoo ishaada qabata Ilaahay baa cadadkooda yaqaan, uu Rabbi ku dhaartay. Wamaa uuna waan ku dhaaran, laa tubsiruuna, aadan u jeedin, waxa turaabta gudaheeda ku jira ama cirka saaran ama biyaha iyo meelaha qarsoon gudahooda ahaaday. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa uun laa tubsiruuna, aadan u jeedin oo idinka qarsoon. Waxaa loo dhaartay inahu kani waa Qur-aankii, laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkii, kariimin wanaagsan. Suubanaha caleyhi salaatu wasalaam baa tan u celinaysaa. Laqowlu rasuulin kariimin waan soo marnay, Jibriil baa loo celin. Wamaa huwa, ma ahaanin Qur-aanka, biqowli shaacirin, shaacir qowlkii. Qaliilan, waxaa yar, maa aada u yar, tu'minuuna, inaad rumaysaan waxaa laidin sheegay. Iimaankoodii baa la fogeeyey. Walaa biqowli kaahinin, kitaab gaablow hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan, waxaa yar, maa aada u yar, tadakaruuna, inaad waansa qaadataan oo waxaa laydinka waaninaya Qur-aanka shicir iyo kahana hadalkood. Kahanada waxaa la yidhaha nimanka saaxiriinta waxay akhriyaan talaasiin baa la yihahda. Xuruuftu markay qoraan xataa waxay u qoraan qaabqaab kale. Tusaale ahaan, daalka haddii loo jeediyo meesha alifka uu ka qormay wuxuu noqonayaa, ama tusaale ahaan xurufta Ingiriiska taqaanaa ninka iskuul soo maray, W haddii kor loo jeediyo, east haddii loo jeediyo, west, south iyo maxay noqonaysaa? Kor markay u jeesato maxay noqon? Way hoos haddii loo jeedin maxay noqon? Hataa laakiin labada dhinacoo kale loo jeediy maxay noqon? Waa macno laan, waa isla carab. Daalka kor u jeeda muxuu noqonaya? Waa macno laan.
Hoos ujeeda muxuu noqona maclaan? Inta ujeeda muxuu noqona maclaan? Inta haddii loo jeediyo dhibaclaan waa daal, haddii dhibac la saara waa daal. Soomaalis marka kahanada waxaasaa la yidhahdaa, wax qoran oo macnahoodana la garanaynin waxaan, laakiin waa jin iyo shaydaan iyo wax lagu falaaday, wax ka jirana male in badan. Marka Qur-aanka sidaa ma aha. Qaliilan waxaa yar, maa aada u yar, tadakaruun, inaad ku waansantaan waxaa la in sheegay. Oo talow muxuu yahay intaa hadduusan ahayn? Tanziilun waa soo dejin oo min rabbi alcaalamiina, allihii uunka dhan abuuri lahaa oo maamulayay xaggiisa laga soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ku sheegeen inuu hadalkiisa yahay ama dad kaleeta ka soo qaaday. In haadaa ilaa sixrun yu'thar baan soo marnay, waa lagu beeniyey. Alla wuxuu leey: walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa, calaynaa, korka anaga, bacda alaqaawiili, hadallada qaar ka mid a. Aqaawiil waxaa la yidhahdaa been oo dhan hataa maa wax yar oo un qalad ah hadduu sheegi lahaa oo annaga naga sheegi lahaa, la akhadnaa minhu, waxaan ka qaban lahaynay, bilyamiini, dhanka midig, ama la akhadnaa minhu, waxaan ka qaban lahaynay, bilyamiini, quwa iyo awood. Awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala waan soo marnay, ina badsha rabbika ish lashadiid. Ilaahay ninkuu qabta kama fakada, saasaa xadiis ay kusoo aroortay, waana imaani doontaa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquree wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidu. Uma laqadacnaa, waxaan jari lahayna, minhu, isaga xaggiisa, alwatiina, halbowlaha. Waa xidid jirka oo dhan saaqsan, gaar ahaan qalbiga. Xididada aada aragtay qalbiga marka keligii la sawaro, wax xididka baxa waad aragtay, xidida waaweyn oo afka taagayo oo dulduleel arkaysa bidhaantooda marka si fiican loo sawiro ayaa ka baxaya. Xididadaas koray u jeedaan qalbiga, intuu ujeeda caloosha ujeedaa sababa madaxiisa hadduu hoos u jeeda, dabadiisii kor u jeeda, xididadahaas ilaa minjahay socdaan qaarkood, ayagoo madaxa soo maray dhulka hoose tagaya. Marka watiinka waa midka ugu daran, wariidna waa imaani doontaa, labada macno way isu dhow yihiin. Alla wuxuu leey: ilaa akhadna uma laqadacnaa minhu, waxaan ka jari lahayn, alwatiinu, xididka halbowlaa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Haddii wax yar gaaraan xataa qofka caafimaad male, nafsal xaal buu dhimanayaa. Haddii marka Ilaah maaga, nabigiisa yaa ka reebi kara? Jawaabtu waa maya. Nabiga marka lagu hadal qabsanayana cid isaga kasoo hartay gafkeeda waa min baabi alawlaa. Famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin qofoo canhu, isaga xaggiisa haddaan annaga maagna buu leeyahay Eebe, xaajiziina, annaga naga reebi kara. Ilaahay ciduu maaga, wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Famaa minkum, idinka mid maaha, min axadin qofna canhu, isaga xaggiisa markaan inaga maagna, xaajiziina, naga reebi kara, bimacnaa maaniciin. Wainahu, Qur-aankii baa loo laabtay, latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, waana u ah dadkii Alla ka baqa subxaanah. Wa inaa anaga lanaclamu, waxaan ogsoonay buu leeyahay Eeba, ana minkum, inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa Alla beeniyey. Intii Ilaahay beeninaysa baa ka tiro badan inta Alla rumaysan. Wa inaa anaga lanaclamu, waxaan ogsoonahay, ana minkum, in ay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa Alla beeninay ama Qur-aanka. Wainahu, Qur-aanka, la xasratun, shalaytiyo qoomamo ayuu u ahday, cala alkaafiriina, gaala idaylkood, inta ay doonaan ha aadeen, waqtigay doonaan ha joogeen. Wainahu, Qur-aanka, la xaqu lyaqiini, yaqiin dhabteed ayuu ahaadayo, isaga ayaa hubaal ah, maxaa yeele waa hadalkii Eebe subxaanahu watacaala iyo waxyigiisii. Fasabbix, rasuulka suubanow, huf ama amaan, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiimi, weyninka badnaa. Suurat lqalami xoogaan ka qaadanayna insha Allah. Suurat lqalami waa suuraddii 68aad, waa suura makiya, ayadeedana waa 52 ayatii hore bay la cadda tahay, 52, 52. Abda-u hadihi suura bismi illah, suuradda magaceeba ayaan ku bilaabaya, ali Araxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed. Nuun waa xarfun min xuruufi lmuqataca. Suuraddan ayaa ugu horeysa 29 suuradoo iyada ka bilaabataa lagu bilowdaa. Hal hal bay noqon karaan, nuun iyo qoaf iyo saad oo kale. Laba laba bay noqon karaan, sida xaamiim oo kale, todoba suuradood baa lagu bilowday. Shan xaraf ay noqon karaan, sidii kaaf, ha iyo cayn, saad oo kale, ama xaamiim, cayn, siin, qaaf oo kale. Afar afar bay noqdaan, laba suuradood ayna lagu bilowday, alif laam miim iyo ra, alif laam miim iyo saad oo kale. Saddex saddexday u badan yihiin, sida taasi miim ama alif laam miim oo kale, alif laam ra oo kale, saddex saddexday u badan yihiin. Shanta laba suuradood lagu bilowday, afartana laba suuradood, laba labadana suurado badan baa lagu bilowday. Cadadka ugu badan markii laba labada la yidhaaha ayuu noqonayaa, saddexdaa kusoo xigta, markaas saas hal halka iyo waxaa ugu yar markay noqdaan shanta ama afarta. Laba laba suuradood lagu bilowday, hal halka markay yihiin saddexdaa lagu bilowday.
Isku soo duduuba, Suuratu Lbaqara u dambeysa, Suuratu Nuuna u hooseysa. Cadadka 29-ka ama shan ha noqdeen ama hal ha noqdeene, macnahooda in mutashaabih lagu fasira ayaa fiican. Nuun, wallaahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa yaqaan wuxuu ula jeeda. Laba faa-iidaa lagu sheegaa: altanbiihi watacjiiz. Carabta Qur-aanka beeninaysa markay nuun iyo qaaf iyo saad maqlaan, xoogaa way soo jeesan jireen. Waalqalami waalkitaabi, dalika alkitaabu ilaa gayri dalik, waxaas oo dhan baa la sheegay. Masale labaad tacjiiz baa la yidhaahdaa, oo gaaladii Qur-aan ka dhahday "low nashaau laqulnaa mithla haada" baa lagu bajiyey. Waxaa la yidhi haddaad awoodaan, maadaama aad Carabi luqadiina uu yahay, adinkii intaad doonta ama kaalmaysta oo Qur-aanka oo kale la yimaada. Walqalami, qalinkii baan ku dhaartay buu le Eeba subxaanahu watacaala. Qalin waa ismu jinsi. Wamaa wixii baan ku dhaartay yasturuuna, makhluuqaadka oo dhan ay qorayeen. Malaa'igta waxay qorayso xagga sare, maqaadiirta Eeba subxaana iyo waxyaabihii unka kale ay qorayeen, wax kastoo maktuuba oo la qoro iyo qalinkii lagu qorayaan ku dhaartay in la yidhaahdo, ama wixii la qoray, qalinka wax lagu qorayo, wixii wax qorayaan ku dhaartay, oo ninkii kaatibka ah makhluuqa wuxuu ka noqdo min malakin aw gayrihi waa sax. Alla labada uu ku dhaarana waa makhluuqaadkiisa. Oo maxaa loo dhaartay? Maa anta, adiga rasuulka ma tihid, binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa daraaddeed uu kuu nicmeeyey, bimajnuunin, mid ku waalan. Waxaa weeye iimaanka iyo islaamnimada, nubuwada nabiga la siiyey darteed bay u dhaheen waad waalan tahay. Maa anta, adiga ma tihid, binicmati rabbika, Rabbiga nicmeyntiisa, bimajnuunin, mid la waalan. Wa ina laka, adiga waxaa ku sugnaaday rasuulka suubanow, la ajran, abaalmarin, abaalkaasoo kayru mamnuuni, mid la gooyay keyrkiisa. Inta maanta ku salinaysa waad aratay, calaa raqmi, maxaan ku yidhahdaa, cidaa, inta diidan oo cawi maalin taagan ama ha xeeladaysa ama soo tartay iyo inta isaga ogol, cadadkooda waa badan yihiin labadaba. Kuwaan ardaashana way tiro badan yihiin, inta isaga ku salinaysa allahuma salli wasalam caleyh dhahaysa, waxyaabaha u duceynaya, sida xadiis saxiix kusoo aroortay, jamaadaadka iyo makhluuqaadka xataa way soo gelayaan, layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, xadiis saxiix baa kusoo aroortay. Wa min baab alawlaa isaga ayaa u haboon, sida xadiisi kusoo aroortay khaas. Wa ina laka, adiga waxaa ku sugnaaday rasuulka suubanow, la ajran, abaalmar, hayra mamnuuni, mid la gooyay keyrkiisa. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, lacalaa khuluqin, wainaka adiga lacalaa khuluqin, dabeecad korkeed ama diin korkeed ayaad ahaatay, diinkaasoo cadiimi, weyni badan. Islaamnimadii ama dabeecadiisii shaksiga oo dhaqankiisii, labada waa loo celin karaa. Diinka nabiga la siiyey waa shaamil, diimihii hore o dhan uu kulansanaya. Wa muhayminan calayhi ma ahee dabeecadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xitaa gaalada waxay kusoo islaami jireen dhaqan wanaagiisa way sugantay. Fasatubsiru, waad arki doontaa siday wax u dhacaan mustaqbalka ee gaalo Ilaah ula dagaalama, adna Ilaahay kugu gargaara. Wayubsiruuna, ayagana way arki doonaan, biayikum, kiina, almaftuunu, mid balaysan ah. Meelo badan bay Qur-aanka ku imaani doontaa. Suurat Ljinni baan kusoo marnay, fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Waa imaani doontaa Suuratu Maryam ay ku imaani doontaa iyo aayado kale, biayikum lmaftuun. Waad arkaysaa dad fara badan oo caalamka hadda wareeray kamid a oo dhaha diimaha in la mideeyo maslaxa ku jirta, dadka oo dhan Ilaah wada abuurtay, waxaas oo dhan waxaas wax jira ma aha. Ilaah baa ka digay, ayado badan waa kusoo maray. Weligaana ereyga noocaas iska ilaali. Cidda dhahaysana waxba luqadeeda haddaad taqaani haddaadan aqoonin ha ku kadsoomin. Ilah wuxuu leeyay fasatubsiru, waad arki doontaa adiga subanaha, wayubsiruuna, ayagana way arki doonaan, biayikum, kiina, almaftuunu, la baleeyey. Ilaahay baa subxaana watacaala saa u yidhi kun iyo dhowr boqoloo sano ka hore. Si kastay isugu dayaan inay ka adkaadaan diintan, kama adkaani doonaan. Ayado badan walow kariha almushrikuuna alkaafiruuna soo aroor. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu aqoon badan, biman cid dalla ka leexday, can sabiilihi, wadadiis ama ka lumay, wa huwa alla ayaa aclamu u aqooma bilmuhtadiina. Qofka waxaa laga yaabaa diintooda, luqadooda inaad adiga wax badan idraagi karin oo adiga luqadooda aad fahmayn, laakiin Rabbi addoommadiisa way u kala yihiin. Hanuunka cidda Ilaah ugu talagalay run sheegayo, kan qallocsan oo been sheegayo, xaqa wuxuu muujinaya ka been sheegayo, alla ayaa yaqaana. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu u aqoon badan, biman dalla, qofka leexday ama ka lumay, can sabiilihi, wadadiisa, waa islaamnimadii, sabiilullaahi casa wajalla. Meelo kalena waa kusoo marnay. Wahuwa eeba ayaa aclamu u aqooma bilmuhtadiina, inta hanuunsan.
Ee falaa tudic, ayadda iskama imaanin, arag waxa ka dambeeya, ha raacin almukadibiina, kuwa alla beeniyey. Mukadibiin meelo badan baa kusoo maray. Weylu yowmaidin lilmukadibiin, weylu yowmaidin lilmukadibiin, dhowr iyo toban jeer suuratulmursalaada kusoo maray. Waa ciyaar ogolmo kuwa Ilaahay beeniyey, cid ay doonanba ha aadeen, ha raacin. Waduu waxay jecelyihiin low tudhinu, inaad u dabacdid, fayudhinuuna, ayagana ay kuu dabcaan. Laba shay waa la kala qaadaa niri: mucaamalada gaalada lala mucaamaloonayo iyo dadka qaar waxay isku dareen mabaadi'dii. Qaarkood waxaad arkaysaa, iskaba dhaafa qowmiyad kale, Soomaali dhahaysa, haddii maanta Soomaali kaniisada ay diiday in laga dhisa wadankeeda, inay ka dhistaan wadamada gaalada masaajid, dad dhaha muqaarnayna sama arag ya masaajid iyo kaniisad maxay isu keen? Carba kaasi nin gaalo meesha soo gala arag masaajidka kii dhaarweta xataa baashan xiray, muxuu dhaha markuu soo galay? Wuu cabsaday markuu banaanka soo galay, balkan shaydaana korkiisa saaran, saxaaradii iyo kaadidiias qabaa, isagoo da-daad joogo waa xishoonaya, sababa malaa'ig Ilaahay baa meeshaan tuban, shaydaan korkiisa saaran, waxa waa arkaya malaa'igta Ilaahay baa guriga Ilaahay ku cibaadaysanaysa. Saa daraaddeed iska ilaale, iska ilaale inaas Ilaahay iyo unkiisa isgarab dhigto. Masjid iyo kaniisad waa kala xog, xataa gaalada arki maysid inay muqaarada soo qaataan. Dadka badan oo jahli ka ah, dad badan oo jahli ka ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinkaasi ku kadsooma, aad bayna usoo badanaysaa. Waxaad ogaataa markastay waxaasi soo badatan, qiyaamada way soo dhowda. Aakhir zamaanka waxaa imaani doona siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qoraxda inay u dhacdo isagoo muumina, salaadana isagoo gaal waagu bari. Iska ilaali hawshaas. Waa waxyaabahan saan oo kale, wax kaloo lagu fasiri kara xadiidkaas hadda waaqacan waa yaryahay. Alle wuxuu leeyahay: walaa tudic, ha raacin, falaa tudic, ha adeecin oo warkiisa ha yeelin, qowl iyo ficilba, almukadibiina, kuwa alla beeniyey. Waduu waxay jeceliin low tudhinu, inaad adiga u dabacdid, bimacnaa qoonsashadii aada qoonsanaysa inaad diidid oo fayudhinuuna, markaas ay kuu soo dabcaan. Walaa tudic, ha raacin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin, oo dulli ah. Waxaa lagu fasiray Waliid ibnu Lmuqiira, meesha aan sheegno labaad, meelo kalena waa imaani doonaa. Ninkaasi nin dhib badan buu ahaa, waa ninka dhaarta badan, dhaarta badan ma ficil. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum baa imaani doonta. Dhaarta marka axkaam ay leedahay kulley meesheedan ugu tegi doonaa, suurado kale ay ku imaani doontaa. Marka xallaaf, mid dhaar badan oo mahiinin, dulaysan oo inkaar qaba. Mahiinka waa sharaf darre. Hamaasinkaasoo waxaa weeye dad ceebeen badan, mashaain, socosho badan, binamiimin, dad isku dirka iyo madax isu gelinta, dad ka faa-iidaama jiraan, xirfadooda ay tahay dadka inay isku diraan. Manaacin, diida badan, lilkhayri, wanaaga, muctadin, xadgudub badan, ahiimin, kaasoo dambiila ah. Wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala jecelyahay kuma gaabsada, xaguu u dhaafaya. Ictidaaga waa sidaas, ahiimkana waan soo marnay. Cutullinkaasoo kibir badan. Bacda daalika, tilmaamahaasi dhowrka ah kadib, haddana zaniimin, garac ah ama kolan ah. Kolan dadka qaar ay dhahaan ama roqol, baasha arigay kasoo baxdaa, ka lalaada dhunta hoosteeda kasoo baxdaa layidhi. Hilib la cuno ma aha, haragga korkiisa ay saaran tahay, neefka qurux uma keenta, meeshaasuu ka lalaadaa. Marka qabiilka uu ninkaa sheeganay kama dhalin, waa wacal. Inta kale markii la sheegay ninkan waxba kama sheegin sida soo aroortay, laakiin midaan wacalnimada yaa sheegay? Ilaahay baa sheegay. Ilaahay inuu been sheegana waa ogyahay. Waxaa la sheegaa culimmada ay dhahaan islaanta isaga dhasho habarti baas ayuu weydiiyey, wuxuu lehay inta kaleo lagu sheegay hal shay ma inkarsanin, laakiin kan waa taariikh isaga ka horeysay, sooma meeshii wacalnimo looga rabay maasaa yaqaan. Ii sheeg buu dhaha, haddaa ii sheegi wayso waa ku dila. Intaa ilmaha ay dilayeen waqtiga. Waxaa laga fahmi karaa garaca inuusan ilmaha kamid yahay, waa ina saa xukunkiisa axkaam badan buu leeyahy. Duqdu markaas xoogaa indhaha biyo ka keenta, waxay tiri taariikhdii ay arrintaas dhacdan kaaga sheekayna. Alxaasil, sheeko dheer kabacdi bay u sheegtay, sababka ku keenayna way u sheegtay. Ilaahay baa subxaana watacaala tilmaamay zaniimkii. Alluqa alcarabiya wacalkaa loo yaqaana, zaniimu laysa yucrafu abuuhu baqiyu lummi duu xasabin laiimin. Alxaasil, ninkaas tilmaantii Ilaahay ku tilmaamay inta kalema inkirin oo shaki uguma jirin, laakiin halkaas halkiina waa loo qashar bixiyey sida la sheegay, Allahu aclam. Intaas oo dhan maxaa ku khasbay? Ankaana an kaana waa qiro kale, inuu ahaaday daraaddeed miyaa? Waa su-aal. Ama an kaana inuu ahaaday daraaddeed oo liajli laambaad usoo qaraysa marka, ama baadi baad usoo qadari, Daa maalin, xoolo mid u saaxiibi, wabaniina, wiilal, wabaniina shuhuudan baa soo maray. Dhowr iyo toban wiil baa la sheegay cadadkoodii, intay dooniba ha ahaato, waa laisku waafaqsan inay badnaayeen. Idaa tutla, haddii la akhriya, caleyhi korkiisa, aayaatuna, aayaadka annaga, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru lawaliin, waa dadkii hore sheekadoodii iyo hadalkoodii macno la-aanta ahaa wax ka mid ah. An kaana, an kaana inuu ahaada daraaddeed miyuu u beeniyey eeba, daa maalin, xoolo mid u saaxiibay, wabaniina, wiilal. Idaa tutla, haddii la akhriya, caleyhi korkiisa, aayaatuna, aayaadka annaga, qaala wuxuu yidhahdaa asaatiiru lawaliina, waa dadkii hore sheekooyinkoodii. Ustuuraadka waa waxaa hadda riwaayaadka noo yaqaano ama novels ay dhahaan qolooyinka kale, waa sheekooyinkan la akhriyay. Dadaa ganacsi ka sameeya sooma oo qoraya riwaayaadka, waa wax dad ikhtiraaca. Adduunyada waxaa jirta kuwa billions lacag laga tabcaday ama la sheega ama dad fara badan. Dadka koley luqadahaas national garana way fahmi karaan. Marka historygan la kala duwan oo qaarkood la been abuurayo, buugagta laga qoray wax laga soo guuriyey ayaa la yidhahda. Waxaa ku sameyni jiray qolooyinkaas gaalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay dhibayeen, qaarkood baa sidaas sameyn jiray. Waxaas akhbaarta ummadihii tago beenta ay akhrin jireen, markaasay dhihi jireen: war isaga iyo anagii hadal fiican, anan macluumaan idiin sheegay, isagana wuu sheegay. Waxaasaa marka laga digayaa ninkaas inuu saa dhihi jiray. Maxaa Ilaahay ugu talagalay ugu dambeyn ninka noocaas oo heerkaa gaaray, Alla iyo rasuulkiisa aan waxba u reeban? Sanasimuhu, waxaan ka calaamadeyn doonaa weli ala cala alkhurduumi, sanka korkiisa. Laba macno waa lagu fasiray. Dhibaato baa kasoo gaartay oo nabar baa halkan kaga dhacay, oo sankiisa wuxuu lahaa calaamad la yaqaana oo dadka kale aan u ekeen, oo nabarka isaga ee ka muuqday. Mee aakhara la sunti doono. Xoolaha dad kale way suntaan. Reer magaalka ninka xoole ka beec mushtaraa yaqaana, calaamada lagu dhuftaa ama waa la jaraa sooma? In calaamad lagu dhuftaa laga yaabaa, ama riinji ha noqdo. Meelaha qaarkood ninka tagaa tagay gobolada qaar xoolaha nambarkaa lagu qora, 078945, xoolaha nambaraa lagu dhufana sooma? Marka khurduumka marka waa sanka, waa calaamad dulli tusinaysa oo dadka kale inuu ka bedelan yahay takoorta. Marka sanasimu waan ka calaamanaynayna cala alkhurduumi. Wasmiga waxaa la yidhahdaa ama maxaan ku yidhahdaa calaamada waxa shayga suntada ah ee qofka uu u saaray xoolaha kale inay kaga darsamaan. Ninkan wejigiisa waxa loo suntay marka dadka kale inuusan u ekaanin, dulligiisana loo muujiyay. Intaa Alla markuu noo sheegay subxaana ayaa suuradda tusaale gaban ayay keentay. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala noo sheegayaa laba arrimood: nicmada Ilaahay subxaana watacaala inta ku caasisay iyo inta ku caasin doontaba, laba tusaale inay fiiriyaan. Waa midda koowaad ee ahlu Maka. Taariikhda xilligaa jirtay, Jasiira Carabiya gobolka loo yaqaano waa dhul weyn, dhulka taqriiban mamlakada ay ku fadhiday dowladaha qaarkood qeyb ka mid. Dhulkaas dadkii deganaa Maka ayaa magaalo madax u ahayd, Ummul Qura. Way imaani doontaa meelo fara badan Qur-aanka kamid ah ama suurad kamid ay ku imaani doontaa. Saasaa Ilaahay cizi iyo sharaf u siiyey, wayna leeyihiin. Ummadaha kaleeto ka fogna way ku, maxaan ku yidhahdaa, xurmeyn jireen. Mar allaala markay nabiga diideen oo nabi u dambeeyey ah, yaa Ilaahay duleeyey subxaanahu watacaala. Sida Maka Ilaahay dadkeeda u duleeyey, waxaa lamid a qolooyin degnaan jiray meesha la yidhahda Yaman. Waxay ahaayeen nin wanaagsan ilmihiis. Aabihii baa geeriyooday. Aabihii haddii u geeriyooday way tashteen. Aabe wuxuu ahaa beeraley. Yaman koley waa dadka tagaa tegay, dhul beereed bay leedahay aada u badan, meelaha ugu fara badan. Waxaa sisha qaarkooda kasoo baxa, waxyaabaha kasoo baxa meesha jaadka hadda Soomaali kasoo galay. Kulley taariikhdiisa ninka yaqaan, dadkan qayila oo Qur-aanka iyo dikriga ku akrina meeshaas anaga nooga yimaada. Salligaa la qaada, caawnina la qayili, waa la saaxan, salaada tukan ma, wax kale la sameyn ma. Jaamacadda anagoo joogna, masaajid Qubaa agtiisa, waa nin isla socon dhalinyarta kamid ah, wuxuu ku fasiray tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha waqaad buu dhah. Haas fiir marka heerkaasa marka ayaga ay ka gaareen, annaga waxyaabaha nooga soo neefsaday meeshay kamida history ahaan kuley ninka aan ka warqabin. Qoladaas marka waxay tabcan jireen wax xalaalay ahayn, jaad, dad jaad ka ganacsada ma ahayn. Aabbaha wuxuu sameyni jiray mar allaale beerta markay go-eyso masaakiinta, Suurat Alancaam baan uga tegi doonaa, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Mataa mise ma bakhaarkaada ama istoorka markaa ag istaagantao gawaarida la dejina oo shaqaalaha taagan yihin, waxaan kala socda masaakiin badan baa agtaa soo istaaga ku feerin. Kuwaas maxay u baahan 100 100 shilin si ama 10 10 shilin si ama koob koob shaa shuba dareerin, xoolahana isha ka taagay. Beerta markii la goyna saa kale waa ninka dhulbeereed yaqaan. Markii container bahash maxay ahayd, Saabka iyo alaabtii lagu qaadayay lasoo buuxiyey kartoomada hadda reer magaalka ay isticmaalaan, dad badan oo baahana isha soo istaaga. Kaas kale marka labada xabo cambada utuur, xabaska cananaaska utuur, dhowrka xabo bacda uguni utuur. Waxyaabahaas marka waa xaq, xadiid badan baa kusoo aroortay, ayado qur-aana meeshaasaan ku gaari doonaa. Waxa ay leedahay: wa aatuu xaqahu yowma xisaadihi ama xasaadihi. Aabihii hadduu dhintay, ilmihii waxay dheheen: war aabeen hal nin buu ahaa, annagana koox baa nahay. Aaba hadduu isaga hal nin ah wax bixin jiray, xoolihii annaga waa badan, nooma kala qaybsamaan iyo masaakiin. Maxaan sameynaa? Masaakiinta aan wax u diidna. War masaakiinta way taqaanaa beerta xilligay goy lahayd. Maxaa sameyneynaa marka? Beerta waa la yaqaana, becsharada waa la yaqaana, xilliga ay baasha isku toosanta waxaa weeye ay jeebka wax ku jiraan, si reer magaalka ku yaqaan. Waxay dhaheen marka habeenimaan dheelman, beerta waa kartay, salaadii la soo mara, galabtii la soo mara. Caawa ay tashteen. Markaas waxay dhaheen: waaga markuu noo beriyo beerta aan ku kalaahno, habeennimona aan goosano. Waaga markuu beriyo, marka ay masaakiinta meesha soo istaagto, annagoo waxayna asturanay hana soo dul istaageen. Nin walba wixiisa wuxuu ka sameynaya isagaa yaqaan. Hal nin oo ayaga kamid a hadlay, markaasuu yiri: war ka daayay. Waana siday hadda meeshaan tahay nolosha adduunyada hadda ku jooga. Waxaan hadda ka sheekeynin history maaha. Tusaale haddaan usoo qaata, yani dhimal cashirka soo socotaan gelin doonaa wax badan kamid ah. Saddex nin ay walaalo ahayd taqriiban, ama isku qabiil bay ahaayeen. Saddexda nin becshiray lahaayeen. Hala yaabay nimankaas, ayadaa arki doono qaabkay u hadleen falxumadeeda iyo dadka siday u kala duwan yihiin. Mararka qaar qofka akhyaarta in la tala boobi karo. Saddexda nin becshiradooda Ilaah u barakeeyey, tuulay deganaayeen, dhaqaalo badan bay heleen. Xoolahan markuu Ilaahay ku siiya, saan soo sheegnay, iska daa bani aadamka, cayayaanka kusoo dabagalay matamasma xoolaha waraaba habeenkii way la soo hoyanaya. Dhaqaale markaad heshidna, dadan agtaada markay marayaan kusoo fiirin jira, seema baaskula ku garab orda. Dadkan waxay fiirinayaan jeebkaada wax soo gal, ma aad cid ku taqaanay shalay ma dhacda mis ma dhac. Kuwaa nambarada wax ku xirina, marka aadi soo wacda isaga ku arkaya, laakiin adiga waxay garta wax baa u saaran. Saa daraaddeeda marka nimankii qabiilkii oo dhanaa maqlay, waa la aadaya, meeshaa la aaday, tuule heble, xagee ka timi? Hebel maqaa lagu soo siiyey intaan ku kala socda. Dadkii yaa ku bata meesha. Shaydaan baa dhexdooda soo istaaga, weerunio dhegeysta, becsharadan yartood haysataan, qabiilkan baahano, maalin walba nin in imaana idan ma anfacaysa. Maxaan samaynaa? Shaydaan waxyoo dhawaa. Waxaad samaysaa, ninka uga soo horeeya in yimaada waxaad ku samaysaa sahayda keliya laga bixiyo. Qofka kaba soo qaad kasoo tagay gobol heblaayo, baska uu raaci lahaa meeqaa? Waa intaas. Tigidkaan kaga soo goy waatan kuwa heer bila koonana. Kii markaas gaarigii ka tagay waxaa tagta ku raaca baa haysta, wax kaleeto gacantiisa ku jira male. Waxaa sameynaa Ilaahay oo lagu laba kaagoy, isagoo loo kalfana gaad allaa ku ridi. Kan daba soo socda wuxuu ku leeyahay: aniga gacmalaalaala u tagay, haddana saalan kaga soo kuwaas sooma waxaan kuwala talinaya inaa aadin. Saddexdana ninka u taajirsanaya baa hadalka soo jeeday. Laba nin oo deeqsiyaal ah iyo nin bakayl ay ahaayeen nimanka hoodooda marka hoos loo sii galo. Ninkii markuu warka soo jeediya waa ninka ugu deeqsana, ugu gacan furna. Kii kale saaxiibkiisa uu ku raacay. Kii bakhaylka ee soo booday wuxuu dhahay: aniga waa taqaanaa miyoo dhegeysta, bakhaylnima Ilaahay ugu abuuray, waa isgaranaa anigu calxantiisa ma moog. Marka hore wax fiican ma bixin jirin, aniga intayda diyaar la ninka ii yimaada habeenkiina cashadaa siin, subaxdiina wax yaraan u hela waa siinaya. Nimanka marka way caytameen, weliba ninka taajirka ah oo gacanta furna oo deeqsiga ah. Shaydaanka madaaqishu dadka ku duleeyay taasaa ka mid ah. Muxuu ku dhahay: waar naga tag, marka hore bakayl maad bixin jirta, waar naga tag, marka hore waxaad u bixin jirta Ilaahay dartii maaha, shaydaanna ta qaraabo goysnimaad igu yeerta miya? Ayadoo la iscayna la kala daray. Maalintii dambe suuqa dabaa qabsaday, suuqa ayagay ku ganacsanayeen oo dab qabsaday. Waa arrin xaqiiqa ah. Saddexda nin guryahooda ninka bakhaylka keliya baa soo haray. Waa Ilaahay ciqaabkiisa, beertan wax ku dhacay oo kale. Ninkii taajirka ahaa oo deeqsiga oo la yaqaano meelba looga soo ducaynay, Ilaahay wuxuu qadaray maalinta ayada ahayd wixii ka dambeeyey gaajo ayuu Ilaahay qoorta u geliyay. Ilmihiisa dad kale masarufo maanta. Waa xaqiiqo dhacday, wadankan gudihiisii ka dhacday. Marka nimayahow iska ilaaliy Markaan leenahay beer ku taalla Yaman beri waxaa jiri jirtay dad bakhaylaa iska laha waa lagu halaagay. Dadkan maalin ku taajira, maalina ku xirtooyen, maxaa keenay? Ma waad aragtay nin ilmihii iyo, maxaan ku yidhahda, xaaska kabahoodii laga xabsana oo dharka jawaan looga gurna lagu leeya, dayna lagu leeya, la garab taagan, asagana gacmaha ka xeer oo la daba socda, dukaamadiisa ugu raadi lale soo arkay. Maxaa keenaya waxaas? Ayadda waxay sheegaysaa keenay. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunaha musbixiin. Laba shay weligaa ha isku dayin. Nicmada Ilaahay kusii subxaanahu watacaala ha ka been sheeg. Kuma siinayo qofka inuu dhaha yaa waxay ka fududahay, waxba ma haysta inuu dhaha. Ma dhacda mise ma dhacda? I dhacda. Hadduu qofka dhaha kuma siinayo, kan baahan waa noo imaani doontaa, labay noqon inuu kacayo ku yidhaha, war wax yaw bakiilka ah. Haddaad bakiil dhaha, afkiisa isagaa ku dhahda, waxba kaama qaadin. Xaqa waajib haddaadan diinin, bakligan waajibka ka sokeeya ee fadliga Ilaahay aad diidays, darajo ahaan xuquuqa qaraabada la goynaya, iyadoo xanuunkeeda ay leedahay. Ilaahay markuu subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyeyna aada diidad, isaga Rabbi oo kuu nameeyena aada difirtid, ciqaabka ka laasimaya waxaa dhacda in xitaa nasligaada Ilaahay fidnay. Way dhacda xaadise. Isaga ninka jooga wuxuu leeyahay, ninka taladaa keenay, Ilaahay wuxuu qadaray dhowr iyo toban sanaan isnaqaanaa, 10 shilin oo Kenya haddii la sii caawa jeebkiisa u barakoobi mayso. Ninkaana milyan siina maalinta waxaan ciqaab Ilaahay baa daba taagan. Sama arka beer markii la abuuray jiridda hoose kasoo angegaysa waana roobku da-ay. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Iska ilaaliya. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati, wallahu subxaanahu watacaala aclam.